Shil diyaaradeed oo geystay khasaare baaxad leh ayaa ka dhacay dalka Maleesiya, waxaana inta la xaqiijiyey shilka ku geeriyootay in ka badan 9 ruux, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay militariga dalkaasi Maleesiya. 10 ka mid a shaqaalaha diyaarad militari ayaa dhintay kadib markay isku dhaceen laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalkaasi Maleesiya, kuwaasoo si xun u burburay. Ciidamada badda ee dalkaasi Maleesiya ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in labada diyaaradood isku dhaceen subaxnimadii Talaadada, xilli ay ka qayb qaadanayeen tababar dhanka hawada ah oo ka dhacaya waqooyiga deegaanka Lumut, halkaasoo xarun u ah ciidamada badda ee dalkaasi. Shilalka diyaaradaha militariga ayaa kusoo badanaya qaaradda Aasiya. Horaantii toddobaadkan ayaanay ahayd jeerkii la waayey laba diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Jabaan, kadibna la xaqiijiyey inay burbureen, waxaana inta looba shilkaas ka dhashay dhimashada hal qof, halka toddoba kalena nolol iyo geeri lagu waayey. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.